Shalay si cad igu kala duday, waxaan sabanadii hore ooga socday maalmahan.
Saaxiib, haddaad u jeeday inaad taagnayn, maaragtay, haddana qayb kale oo waxaan fadhinaa maaragtay, kuraasta wixii lagu baranayay.
Oo kuraas wax
Marka saaxiibkay waa ilbaxa uu hadlayo, maasha Allah, waa ku farxay saaxiib. Maaragtay, kuraastan saaxiib waxaan kula talin lahaa cunugaaga, maaragtay, hadduu wax kuu barto, maskaxdiisa wixii dhisi lahaa waa kursiga. Yacni haddaa cunugaaga Cunugaaga haddaa
kala gelin lahay. Qaybta wax lagu qori lahay.
Cunugaan, okay, cunugaaga haddaa kursigan u gadid, niyadiisa ayaa dhistay. Yacni teacherka markuu wax qorayo, cunugaaga si kal ilaab ayuu wax u baranayaa. Babygaaga yarka sariirta oo kugu jiifa lahaa, adiga xaajiyidaada kursiga aa ku wada sheekaysan laheedeen ugu soo qabo. Lamaanayaasha kuraastooda waa kasaa, finjeeradii waa kuu haynaa, wax walba waa kuu haynaa. Waxaan ku leeyahay Aweys Carab, wax walbo ayaa ka filanaysaa. Kusoo bir, ka mid noqo channelka. Waa channel quality leh, horumar sameynayo. Maanta ma iibinayno subscribe, maanta ma iibinayno views. Maanta waxaan ka hadlaynaa waa qaybtii labaad Carwa Dhaaley iyo qaybtii saddexaad. Waxaa noo dhiman qeybo kale oo waxaa jiro Haddaad single tahay, si kal ilaaba ayaa arooskaaga ugu qayb qaadanaynaa, maaragtay, si sharaf leh aan kuusoo dhaweynaynaa.
oo jiifa.
Haddaad married tahayna, waxaan ku leenahay aqalka mar walba wuxuu u baahan yahay in la bedelo. Waxaa kaa caawinayso ama kaa garab istaagayso Carwa Dhaley. Waxaan ku leeyahay Aweys Carab, haddaad aragto wax qurux badan ayaad arkaysaa. Waxaan ku leeyahay saaxiibkayga qaaliga.
Waxaa saakayo shalay si cad igu kala duday, waxaan sabanadii hore ooga socday maalmahan.
Barakaatu asxaabta qaliga, waan islaam. Channelka magaciisa waxaa la yihahdaa Aweys Carab. Kusoo biir, ka mid noqo channelka Aweys Carab si aad ugu faa'iido. Maanta ma iibinayo subscribe, maanta ma xawilayo views. Maanta waxaan taaganahay qaybtii saddexaad. Qaybta labaad waa ku tusiyey, muuqaalkaas ayaa ku arki doontaa markaan soo gelino. Qaybtii saddexaad oo maaragtay alaabihii caruurta loogu baahnaa, kuraasa dhihin, kursigan aan ku fadhino, cunugaaga waxbarashadiisa waxaa ka dhiman kursigan. Haddaad jeceshahay inuu cunugaaga waxbarashada si quality u barto oo si tayala u barto, kursigan u iibi cunugaaga. Niyadda maskaxda ka dhis. Base ugu horeeya waa maskaxda. Okay, wiilkaaga markuu baranayo, waxbarashada ku jiro, adiga xajiidaada kursiga aad ku fadhiisan laheedeen waxaa ku keentay Carwo Dhaaley. Ugu qabo kursigan, waxaa ku keentay Carwo Dhaaley. Wiilkaaga wax kuu baranayo, adigoo xaajiyadaada la sheekaysanaysa, maaragtay, yaa ka muhiimsan? Muuqaalka xigo, channelka Aweys Carab kusoo biir, ka mid noqo, share-tii, like-tana.